Baa jira Kenya. Waddankan sharci dhulka lagu maamulo ayaa yaalla. Marka adi marka intaa baangad soo feesato oo salaadii kabtaa u boodayso, maxaad ahayd adi? Arrintaas waa mamnuuc, mana la ogolo. Tilaabo ayna dowladda ka qaadaysa, insha Allahu tacaala. Marka arrinta dhulka sidaan u sheegna wey, wax dhul lahaani karo ma laha. Wixii dhul xirtana waa laa yanfacu, waa iska daashay adi, meel bilaashaad ku daashay.
Baa tihiin dad ehele oo wada dhashe oo hal meele wada degan baa tihiin. Meeshan Buulo Masuuri korkeed, Buulo Madiina iyo Tabakal, meelaha la shisheegaya oo dad isku laynaya, xabad aad isku qaadanaysiin, Ilaahay ka cabsada. Irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Dhulkan aad gadanaysiin, markaad dhimato taakadaas yar oo qabriga lagaa gelinaya maad leeda. Haddaad daarad ku dhisatay iyo wax kastaa waa un ka tegi doontaa. Ilaahay ka cabsada, naf bini aadan ha ku dulmina dhul aad xaq u lahayn. Dalkan si fiican aad ku heli kartiin, uu nii wada deeqi, si walaaltinimo eh oo ehelnimo eh ku wada deganaada. Haddaad diidiin, ismaamulka inig ma lehdiino, dowladdaa leh. Dowlad baan idinka aan baryaynaa, aanan amar ku siinaynaa inay nii deeqsiiso dhulkaas aad walaaltinimo niigu deeq waasi. Haddii kale ahayn, walaaltinimo iyo ehelnimo iyo tolnimo ku wada degnaada, iska daaya dhulkan aad isku laynaysiin. Mar labaad aan ku celini, haddaad joojin waasiin, dowladdaa joogtaa oo si iniga aanan rabin aanay idinku cunsiinin. Ee waxaan idin leenaha, dowladda hala ogolaado intay niigu soo jeedsaninna, dowladda ha isku soo jeedinina. Annagana haddaan nii kari wayno, walaaltinimo idinku baryahayna, dowladda baan amraynaa, xoogaana niigula deeqsiini dhulkan aad leediin hadnama deeqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dadkana plot isku haysto wax naga qusay mala. Annaga dhalinyartaa u leh dowlad baa jirtaa, dowladdaas baa arrintaa ku xil saaran. Ninkii plot lala haysto kootini ha aado. Dhallinyarta dhiiggooda la daadinayo ama noloshooda lagu cayaarayo, annaga waan ka soo horjeednaa. Ma ogolaanayno dhallinyar inay meesha lagu laayo. Iskuul in aan akhrisanno, fees nagala bixiyo, annagoo aan shaqadayn intaas. Waxaan rabaa dhallinyarta inaan isku duubnaano oo aan isla shaqayno si wanaagsan, si walaalnimo eh, qabiil ku jirin. Waxaan la sheegaya Cawlahan iyo Cawlaq iyo Cabdalle iyo waxaan ma rabna annaga walaalnimada inaan noo daran.